Ciidanka dowladda ayaa toogasho ku dilay nin ay ku sheegeen in uu aasayay miino. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ay ku toogteen dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka lagu dilay dagaalamaha ka tirsan Al-Shabaab ayay ciidanka dowladda ka sameeyeen xaafadaha degmadaasi, waxaana la sheegay in ciidanka ay toogashada ku dileen ninkan isaga oo miino ku aasaya mid ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee degmada Halgan. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan degmadaasi ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada oo howlgal ku guda jira ay la kulmeen nin la toogtay oo qarax miino aasayay xilligaas oo wado ay shacabka isticmaalayeen oo ku taala degmada Halgan ee gobolka Hiiraan uu ku aasayay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii dambe si aad ah u kordhiyay qaraxyada miino oo ay ku aasayaan wadooyinka wixii ka dambeeyay kacdoon dadweyne oo Al-Shabaab uga furmay gobolka Hiiraan.